الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay oo ku saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan grade-ka sideedaad. Muuqaaladii hore waxaa kaga soo jawaabnay waxqabadyada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Kan marka waxaa ugu jawaabeynaa waxqabadka ku xiga ee toddobaad oo ah activity 7 oo ku saabsan sports words, kuna qoran pageka toddobaad. Sports words waa erayo la xiriira ama ku saabsan ciyaaraha. Marka su-aasha waxay dhehaysaa oo waxqabadkan toddobaad ah: "Find words which relate to sporting activities in the word puzzle." Find, soo hel ama soo saar, words, ereyada, which relate, oo xiriirka la leh, to sporting activities, nashaadaadka ciyaaraha ama waxqabadyada ciyaaraha, in the word puzzle, ee ku jira xuruufta ama ereyada xujooyinka ku jiro. Yani puzzle waxaa laga wadaa xujo, yani wax isku xirtay ama wax isku qasan ee ay adag tahay in la fahmo oo lagu wareerayo ayaa waxaa loo yaqaanaa puzzle. Marka find words, soo hel ereyada, which relate, oo xiriirka la leh, to sporting activities, nashaadaadka ama waxqabadyada ciyaaraha, oo ku jiro, in the word puzzle, oo ku jiro xujooyinka ereyadan. Yani waxay ku dhex jiraan xujooyinkan ayay ku dhex jiraan. Marka waa soo sawirnay buuggaa, saasa kuu qoran. Wuxuu ku siinaa letters fara badan ama xarfo fara badan oo ku siinaa, ayadoo xaraf walbaba uu ku jiro meel gaar ah uu ku jiro. Example, marka midka ugu horeeya saa kuu soo saaray waa erey ciyaareedka ama ereyga xiriirka la leh ee ciyaaraha ku saabsan ee uu kuu soo saaray waa jumping, oo ah boodidda. Marka ciyaarta boodidda ayuu kuu soo saaray oo example uu kaaga dhigay. Marka laba iyo wixii ka dambeeyo ilaa 10 erey ayuu kaa rabi doonaa. Haddii marka aan isla soo saarno, haddii aan soo saarno mar kale, horta waxaa soo qaadanaynaa puzzle-ka meeshan ku qoran. Yani puzzle waxaa laga wadaa shax ka kooban xuruuf ka kooban oo lagaa rabo inaad ka soo saarto erey toosan oo micno sameynayo. Marka exampleka ugu horeeyo ama ereyga ugu horeeyo ee weliba sportska la xiriiro asagaa kuu sameeyey, waana jumping, oo ah ciyaarta boodidda. Marka 10 kale uu kaa rabaa marka inaad kasoo saartid ereyadan puzzle-ka ah, inaad kasoo saarto kaa rabaa. Midka labaad marka waxaan dhahaynaa ereyga labaad ee ciyaaraha la xiriiro ee ku jiro waa cycling. Cycling waa maxaa lalahay, wadida baaskiilka ama buskuleetiga. Ciyaarta wadida buskuleetiga ama baaskiilka ayaa waxaa loo yaqaanaa cycling. Marka cycling waa erey kale oo ku saabsan ama xiriir la leh ciyaaraha, ama waxaa waaye erey ciyaareed waa lagu soo gaabin karaa. Waxaa kaloo number 3 noqonayo climbing. Climbing waa erey ciyaareed ama erey xiriir la leh sportiska oo puzzle-kan ku jiro. Marka climbing ayadana waa fuulid, ciyaarta ku saabsan meel fuulidda, ayadoo lagu tartamayo in meel la fuulo ama la koro. Marka climbing alla waxaa kaloo muhiim ah ereyga markaa ku dhawaaqaysid in B-da ay tahay silent, ay aamusan tahay oo aan lagu dhawaaqaynin, laakiin marka la qoraayo la qoranayo. Marka climbing waa korid ama fuulid. Afar, ilan kuwa asagaa soo sheegay. Afar waa team. Team waa kooxdii waay ama naadigii waay. Saasoo kale marka team waa erey xiriir la leh sportiska, waa team. Teamkan waa kooxdii oo xubnihii isku duubnaa ah ee waxaas tartankaas markaas soo bandhigaya, waa koox. Shan waxaa ah boxing. Boxing waa feerka, ciyaar, waa ciyaarta feerka, boxing. Marka boxingna waa erey kale oo relate la leh Sportiska ama xiriir la leh sportiska. Sidoo kale number 5 waa throwing ama throwing, waa ganitaan ama toogasho ama tuurid, wax in la tuuro ayada oo targetku uu yahay meel, ayada oo bartilmaameedka meel uu yahay, in meeshaas la toogto ama maxaa la dhahay tuurmo lagu sameeyo ama wax lagu gamo, waxaa loo yaqaanaa throwing. Waa tuuridda ama ganidda ama toogashada. Marka ayadana waa erey kale oo sportiska xiriir la leh oo puzzlekan laga dhex helaayo. Number 7 waa match. Match waa kulan, yani kulan laba dhinac dhex maraayo oo waxay doonaan ha ku tartamaano, ama ha ku tartamaano boxing, ama ha ku tartamaano cycling, ama ha ku tartamaano maxaa la dhahay throwing, waxay doonaan ha ku tartamaano. Match waxaa la dhahaa kulan u dhexeeyo laba qeyb ama qeybo badan u dhexeeyo. Marka match waa kulankii ama wixii markaas dadka ka dhexeeyey oo qabsoomi lahaa, waxaa loo yaqaanaa match. Marka waa kulan, asagana waa erey kale oo relate la leh sportiska. Number 8 waa basketball. Basketball waa kubadda kolayga, kubadda kolay. Marka kubadda kolayga waa erey kale oo xiriir la leh ama relate la leh sportiska. Marka basketball waa ii sheeg maxaa la dhahay kubadda kolayga. Numberka sagaalaad ee kusii xigo waa diving. Diving micnaheedu waa quusid, in biyaha hoostooda lagu dabaasho ayaa waxaa la dhahaa diving. Marka waa erey kale asagana oo relate la leh la ah sportiska ama ciyaaraha. Marka waa diving, waa quusida biyaha hoostooda in lagu dabaasho. Numberka u dambeeya ee 10aad ee xiriirka la leh ciyaaraha waa catching. Catching waa qabasho, yani wax in lagu soo tuuro. Marka waxaa iska agdhow ereygan iyo kii kaloo ahaa throwing. Throwing waa tuurid, inaad wax tuurto. Catchingkan waxaa waaye tusaalahaan waxaa lagu soo tuuray inaad qaban karto. Marka catching waa qabashadii, waa qabashadana waxay taasoo kale xiriir la leedahay sportiska, oo qabashada way waa qasab in wax qabasho ay timaado oo xiriir ay leedahay. Marka ereygan xiriir ayuu leeyahay sportiska. Marka waxqabadka toddobaad intaas ayuu ku saabsan yahay, waa in la soo saarto ereyo xiriir la leh ama relate la leh sportiska ama ciyaaraha. Marka 10kaas erey ayaa puzzlekan ku jirto, ilaa midka koowaad oo example ahaan adinka uu idinkugu sheegay. Waxay noqonaysaa marka 10kaasay noqonaysaa oo sagaal adi lagaa rabo yacni iyo mid uu adiga uu kuu sheegay. Marka halkan ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo waxqabadka kale ee xigo. Sidaasoo kale haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad na soo booqato, nagu soo biir si muuqaalada xiga iyo kuwii horeba aa u aragtid. Marka si aa noogu soo biirtidna subscribe dhaho, haddii horey kugu ahaydna muuqaalka la garee, sharena garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.